Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah. Bishu maanta waa 6 bishii sideedaad 2026-da, waa Khamiis, Jimca soo gelisa. Waxaan rabaa maanta qof kasta oo Soomaali ah dhibaato soo gaari doonto, hadduu dalka joogayo, hadduu dibadda jooga. Hadduu dalka joogana, haddaad qoys tahay oo 10 qof aad ka kooban tahay, toddoba waa ku daynaysaa. Haddii aad dibadda jirtana, ehelkaa, aabbahaa iyo adeerada iyo walaalada ay halkaa jiraanna, iyagana waa ku daynayaan. Masiibo weyn ayaa soo socota. Videogan aan igu dambeynaya, video dambeeto oo aan Soomaaliya kaga hadlo. Video ka dambeeya haddii aan soo galo, kabaha raashinka ii saaraysaa. Inta haddaa arki weydana, kabaha raashinka ii saaraysaa. Waxaa jiro niman dhan, dad badan baa hadda gadaal ilagala soo xiriirayo oo ileh, "Waniyo beriga hore kumaan dhegeysan jirin, lakiin hadda waan ku dhegeysanayo, waxaan kula yaabanayo, dib baan u baaray fiidiyoyadaado." Maanta nin wax sheegaya, Soomaalida u sheegaya, bil waxa kusoo foolle, sanad kusoo foolle, haddana waxay qabsanayaan, haddana hadalkaadii aan isdaba mareynin oo hadalkaadii oo hal xabaya, dadkan Ilaahay ka dhiga tiray ee madaxda ka riday waa garan weynay dheen. Marka maanta waxaan sheegayaa qof kastoo Soomaaliya, caddeymana waan soo dhigayaa oo videoga ugu dambeeyo daawo, caddeyn baan ku tusayaa sira. Waxaan kasoo sheekeeyey Soomaaliya 2025-tii January, habeenka Happy New Year video dadkii daawana markhaatiga yihiin waxa Soomaaliya ka dhici doono ilaa bishii sideedaadaan sheegay. Bishii sideedaad intiina waa dhaceen, intiina waa dhaceen. Maanta waxaan ku sheegayaa bishan sideedaad iyo bisha Agost maanta aan ku jiro, 4 bilood iyo 5 bilood, bisha January baan qabsanayaa. Weliba waxaan ku qaban lahaa bisha November, October, laakiin waxaan dib ugu dhiga waxa waaye halista markay weynaato unbaad wax dareemi kartaa. Soomaali baa tahay, ilaa aad gurigaada ay kaga dhacda dhibaatada ma jixinjixis, war dhibaataa soo socotay aan iska celina ma aqbalaysid. Laakiin video ka dambe haddaan soo saaro, anigu Soomaaliya waa ka qustay. Ninka ragga waa inuu gacmaha taagtaa. Waa ku fail garoobay Soomaaliya inaan badbaadiyo. Waa isku dayey. Allahayow, kitaabkaadina waan ugu yeeray, halka badbaadana ana kitaabkaada ahayd, Allahayow. Marka anigu intaas iga dhigay video damba ee dad dambe isku daalamay, sababtoo ah xeer iyo fandhaal waa kale, meelaan wax ka qaban kara ma jiraan. Waxaan haysanaa waa 45 cisho. Qofka Soomaaliga dhegeysanayo, 45 cisho sidan aad ku jirto, dad ku jirto, beenaala tahay dhe, dalkaada beenaala tahay, na dhaaf dheh. Jaajuus lasoo dirsaday iyo qabiilkaad Ilaahayga ka dhigatay iyo kuwana madaxda ahee jaajuusinta ah ayaan la mid ahay. Haddii aad arki weyday intan 45 cisho, 45 cishona chance aan u malayn maayo intaa ku kacdo kacdon ku samaysa dalkaada ku badbaadsan inay helisa u malayn maayo. It's too late. Waayo markuu qalbiga qofka uu furo, ogaado xaqiiqda ayaa fayda. Waxaan usoo laabanayaa maxaa dhacaya. Horta intaan taa gelin, qof kasta Soomaaliya waa inaan ku bilaabo aan Ilaahay ku shukriyo. Ilaahu iga awood badni. Bini aadan haddaan nahay, maskaxdayada ninka ugu maskax badan ee adduunka aad siisay, stage baan leenahay aan dhaafi karin. Ilaahayow, Soomaaliya waxa aad u caawiso oo lifeka ah eed u badbaadiso waxaa waaye state aan annaga Soomaali iyo nin aqli lahu human being ah uu gaari kara ma aha, iyo maskax bini aadan. Waa maskax naga weyn iyo kombyuutara naga casrisan oo adiga kuu sugnaadi waayo. Waa kugu mahad celinaya, Allahayow. Waayo waxaa cajiiba mar kasta oo Etoobiya ay soo aado iyo reer galbeed Soomaaliya qabashadeeda, Ilaahay baa ka celiya. Kuwan u hiilinayo Ilaahayna Muslin ma aha, afkay ka sheegtaan. Qabiil kale Ilaahay la samaystaan oo Ilaahay u yahay. Waa dhaalimiin dulmiga Ilahay iska xarmeeyey xalaalaystay. Waa dhiigii cabiyaal dalkii dadkii dhiig ku daadiyey. Haddana Ilaahay waa caawinayaa. Marka heerka hadday gaadho, waad ku waalanaysaa. Maskaxda biniaadamka waa xad bay leedahay, xadkiinaga waa dhaafay. Marka Allah garanayo, Allahu yaclam wuxuu u taageerayo laf. Waxaa xasuusnaataan Adroskaygii sanadan hadda 3dii bilood ugu dambeysay inaan sheegay in Etoobiya u qabanayso reer galbeed iyo Yuhuud tekeda Berbera, dhulkaasoo dhanna ciidankeeda ku xiri doonto, baddana ay gelayso, Khaatumana qoorta laisu gelinayo iyo Puntlandna xabad la gelinayo, Gaalkacyo laga gelinayo, say iskugu mashquulaan xaggaa loo fiirinay. Waa la bilaabay markaatee kadib, lakin waxaan idhi Agoosto ayay iyagu ku tiragelsan inay badda galaan oo arrintaas ay qabtaan. Inta ka horeysana waxaanay samaynayaan bishan July, laakiin Ilaahay baa soo faragashanayo. Ilaahay baa xagga dagaalka bilaabi kara. Waqooyi Tigre iyo Eritrian ba xabad ku dhufta, waad maqlaysaan. Abiyaan dhah, waa dhacday, way dhacday. Diidanta Ilaahay mar kasta u fiirso, mar kastoo Ilaahay waqooyi Etoobiya iyo Tigre iyo Eritrea qoorta isu gelinayo, adiga Soomaaliga ah buu Ilaahay ku badbaadinayaa. Waa markaan kule waa iga cilmi badan yahay Ilahay. Daalimiintan Ilaahay ka furatay oo Ilaahay taageerayo waa iga cilmi badan yahay. Life buu soo fargastaa. Okay, halkaa i dhig. Waaba waa ku dhardhaariyaan. Waxaa waaye way soo geli lahaayeen, taasaa hakiso. Kulli waa soo sheegaa mid kasoo bilow. Okay, idinkoo madaxweyne taageersan oo integration wax la yihahdo lagu soo heshiiyey meesha la yihahdo muxuu ahaa, Axmaarada caasimadeeda Baxardaar, oo Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Asiyaas Afawarqi iyo Abiyo ay isla fadhiyaan doon, yaan ku yiri Soomaaliya baa loo heshiinaya. Soomaalina waxaa la rabaa in Cabdi Iley laga sameeyo oo kale. Asiyaas Afawarqi uu madaxweyne.